Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa saaka oo Talaadaha ku waabariisatay jawi ka duwan midkii hore, kadib markii dadka shacabka ah ay ku waabariisteen gebi ahaanba ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan islamarkaana xidha qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee muhiimka u ah isticmaalka gaadiidka ah iyo dadweynaha. Arrintan xidhitaanka wadooyinka ah ayaa timid kadib markii la helay warar sheegaya in midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay abaabulayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda jirta. Sida idiin muuqata, shacabka halkan iskugu soo baxay oo xilligan ku banaanbaxaya wadada Mirinaayo ee Muqdisho ah ayaa muujinaya ereyo adag oo ay kaga soo horjeedaan dowladda xilligan jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Qaar ka mid ah shacabka halkan banaanbaxa ku dhigaya oo warbaahinta la hadlay ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo waxa ay ka banaanbaxayaan.
Waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheenii oo ahay, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalaytoola dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ee ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno.
Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqabo lagu sirmo waaye. Ma rabna Farmaajo. Banaanbaxayna waxuu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye. Ma rabna Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno.
Intaan madaxa Farmaajo lagu dhihin, waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sida ay wada og tihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar aynu ku guda jirno, waxaa ku ekaa aqalka sare in lasoo gabagabeeyo, isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona sooma wado, kama ugama jeedno, ugama fadhino, kama sugayno. Farmaajo waxaan u sheegaynaa wixii dhacay 2012-kii wuu ogaa oo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka loogu wareejiyey. Sidoo kale wuxuu markhaati ka ahaa 2017 sida asiga loogu wareejiyey. Waxaan codsanaynaa sitaa lamida 8-da Febraayo 2021 inuu dalka sinooda u wareejiyo. Haddaanu u wareejin, wixii dhaco asiga ka mas-uula.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimood soo socota. Se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay, shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland, maalinkii lagu wareejinayo wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaaro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay marayso afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeegayaal u ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye. Annagana markaan kuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay xilligan wajahaysaa jawi siyaasadeed xooggan marka loo eego diyaargarowga doorashada 2020 ilaa bilowga 21-ka, waxayna dadkani si isku mida ugu kala aragti duwan yihiin siyaasadda xilligan ka jirta dalka. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.